Maxaad samaynaysaa maalin walba inaad dhisto oo aad kordhiso ood kobciso characterkaaga iyo dadnimadaada, in aad noqoto qof ka wacan qofkii aad shalay ahayd? Cashirkan dhammayso, fahan waxa uu character yahay, isweydii in aad u baahan tahay inaad characterkaaga strength garayso ama adkaysiya in kale. Haddaadse u baahan tahay, maxaa qorshe kuwaad samaynaysa? Aad baad ugu mahadsan tahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada. Wuxuu missionkeennu yahay inaan communitygeena baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygeena suu messagekaan u gaaro aad dadka la share garayso. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waa in salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan Baraarujiye. Maanta waxaan ka hadlaynaa sharcigii sagaalaad ee la yidhaahdo sharciga ladder ama koridda ama kobcidda qofka bilow aadanka. Waxa uu u baahan yahay ee ah inuu dhiso characterkiisa ama dabcigiisa uu dadka kula nool yahay ama waxa lagu yaqaano addresskiisa. Waxaan horey kaga sheekeynay maxaa tahay, qofkee tahay. Dadka inta badan waxay dhaheen waxaan ahay magacayga, waxaan ahay qabiilkayga, waxaan ahay waddankayga. Waxaasoo dhan matihid. Waxa aad tahay dabcigaaga ama characterkaaga wuxuu yahay ansay muhiim u tahay. That's why sharciyada 15-ka oo aan maalin walbo Arbaca aan ka sheekeynayno uu ka mid yahay midkan, inaad ogaato muhiimadda ay leedahay iyo sida loo dhiso iyo sida uu qofku u ogaan karo sida ugu wanaagsan ee uu arrintaas uga warqabi karo. Waxaa la yidhahdaa character growth determines the height of your personal growth. Muhiimadda ugu weyn waa inaad ogsoon tahay waaye dabcigaagu wuxuu kobci karaa ama kor u kici karaa marka ay naftaadu ama shakhsiyadaadu ay kobcdo. Haddii aysan shakhsiyadaadu kobcin ama aysan korin, ma kori karto. Haddaba marka dabciga ama characterka laga hadlayo waa dhowr nooc ama dhowr weji buu leeyahay. Midka ugu horeeya oo ugu wanaagsan waa midka aniga iyo adiga ah, oo aan anigu aniga ahay, adiguna aad adiga tahay. Midka kale waa midka aan dadka kula dhaqano ama midka leaderskeennu ay leeyihiin oo reflect gareeya ama muujiya dhammaanteen qoomiyadda ama nooca aan nahay. Waxaa la yidhahdaa characterkaagu in uu kobco ama growth sameeyo waxay ku xiran tahay inaad fahansan tahay in ay muhiim u tahay potentialka ama waxqabadka noloshaada ama saamaynta aad ummadda ama bulshada ku dhex yeelan karto. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan waay. Maxay dadku kugu yaqaanaan? Not magacaaga keliya. Waxay kugu yaqaanaan dabeecado iyo wejiyo aad leedahay oo lagugu garanayo oo ay muhiim tahay inay tahay. Ma ogsoon tahay qof kasta oo annaga naga mid a in ay muhiim u tahay dabciga lagu garanayo inuu ka muhiimsan yahay qofka uu yahay ama waxa uu asagoo isku qabo? Sidaas awgeed bay muhiim u tahay kobcidda aad naftaada korinaysa ama aad kor u qaadaysa inaad fahansan tahay. Haddaba aan kula share gareeyo the value ama qiimaha uu leeyahay characterka ama dabciga ama dabeecadda qofka bini-aadanka. In almost every survey oo la sameeyo waxay ku tusaysaa honest is the number one. Waxaa jira quote ay ka wada hadlayaan John iyo Berry oo tusaya character kasta ama wax kastoo qofka leaderka ama qofka laga fiiriyo, waxaa ugu horeysa qofka honestygiisa ama runsheegideeda waxa ay tahay. Waxa ugu badanoo qofka uu runta ka sheegi karana ma ahan waxa dhacay iyo waxa noloshu ay tahay. Waxa uu runta ka sheegi karaa waa asaga shaqsi ahaantiisa, qofka uu yahay iyo gapska ama waxyaabaha uu ku dambeeya ee uu u baahan yahay inuu barto ama sameeyo. Characterka marka ama dabciga qofka bilow aadanka ama trustigiisa, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye, if you cannot trust yourself, you will not be able to grow. Ma kobcaysid, ma grow garaynaysid, mana koraysid. Haddaba characterku wuxuu leeyahay laba nooc oo foundation ah oo aan kala leenahay. Laba nooc yaalood buu ku taagan yahay. Waxaa u baahan tahay inaad ogaato adiga kaaga muxuu ku taagan yahay. Bal isweydii, ma sand buu ku taagan yahay, ciid buu ku taagan yahay, mise stones la dhisuu ku taagan yahay? Dabaqyada iyo guryaha dhaadheer marka la dhisayo, dhaqaalaha ugu badan wuxuu galaa foundationka ama salka waxa laga dhisayo. Dabciga iyo dabeecadda qofka bilow aadanka ama characterkiisana ma ahan waxa banaanka laga arko, waa waxa qofkaasi gudihiisa ku jiro oo laga rabo inuu fahmo, inuu dhiso. Building professional without good character. Marka haddii aad rabto nolol professional inaad dhisto ama wanaag aad dhisto, waxay u baahan tahay character. And that's meesha aad ku arkayso dad badan oo professional ama Hollywoodka ku jira ama sportska ku jira, characterkooda inuu ku taagan yahay ama dabcigooda iyo dabeecadooda hoose ay ku taagan tahay ciid ay ku taagan tahay, uusan ku taagnayn foundation adag ama wax loo baahan yahay qofka inuu fahmo, inuu ku istaago ama ay ku taagan tahay oo u baahan in la fahmo. Wuxuu yidhi ninkii la oran jiray Jim Rohn, 99% of the leadership failure, it's a character failure.
Qof kasta oo leader oo fail garoobay nolosha, wuxuu ku fail garoobay, it's a character failure. Haddii sidaan horeyba uga soo sheekeynay, ma jecel inaan siyaasadda gala ama aan ka sheekeeyo, laakiin haddaad fiiriso siyaasiyiinteenna maanta Soomaaliyeed ama in badan oo dadka hoggaanka haya, waxaad arkaysaa in characterkooda ama dabcigooda ama shaksi ahaantooda ay wax badan ka qaldan yihiin oo aad la yaabayso. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada ama dadka YouTube leyda ah ama dadka ka sheekeeya inay tusi karaan dadka qofka dadka hogaaminaya nolosha shakhsiyeed uu ku noolyahay. Waxaa laga yaabaa in qof characterkiisa uu annaga mas-uul noo ah uu qoyskiisi iyo dadnimadiisii iyo shakhsiyadiisii aysan u qalminba, not inuu dad hogaamiyo, bar inuu qoys hogaamiyo ama qof hogaamiyo. Marka most of the leadershipka failure wuxuu ka yimaadaa ama uu ka dhacaa in waxa la yidhaahdo character failure, ama qofka in uu dabeecadda ama dadnimada ama shaqsinimada uu dadka kula dhex jiro ay ku dhacdo inuu yahay midka ugu failsan ama ugu khasaaraha badan ama aan ugu wanaagsanayn. Waxaa la dhahaa marka haddaad characterkaaga dhisayso ama aad dadnimadaada dhisayso, waxaad u baahan tahay inaad strength garayso ama aad dhisto dhowrkan waxyaalood ama saddexdan waxyaalood. Number one, humility, wax la yidhaahdo humblenimo, ama qofku shaksi ahaantaada inaad ogsoon tahay inaadan qofna ka weyneyn, inaadan qofna ka fiicnayn, inaad qof shaksiyoo dadka la mid tahay, ayadoo micnaheeda aysan ahayn dabeecadaada markaa dadka la dhisayso aad qof caadi iska dhigayso. Strengthiga iyo dadnimada Ilaahay ku siiyey in aadan isticmaalin ma aha. In aad humble tahay micnaheeda maaha inaad u aragto inaad tahay qofaan jirin. Nebiyullaahi Yuusuf markii boqorka loo geeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay qof aamina oo ka saari kara dadka dhibaatadaas." Haddaad tahay qof isku og ama ay dadku ku og yihiin inaad wanaag samayn karto, waxaad u baahan tahay adoo humble haddana inaad samayn karto. Meeqo qof baad arkaysaa ama dad baad arkaysaa oo qiimo badan, haddana dadkooda iyo dadka ay la dhex nool yihiin aan ka baxsanayn? Laakiin waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya oo xoogaa yaroo lacaga haysta ama degree haysta, haddaad aragto, number one things uu samaynayo ama waxa ugu horreeya uu qabanayo inay tahay in uu dadka iska weynaysiiyo ama ummadda iska dhex saaro. Wax saxa ma aha. Number two, authentic, inaad tahay wax saxa oo aan isbedelaynin oo dhagaxa aan dhahaynay foundationku ku taagan yahay oo ah qof lagu tashan karo, qof la count garayn karo, qof la ogsoon yahay hadduu dhaho maanta waxaanan qabanaya ama waxaanan samaynaya, samayn kara ama saamayn leh, ama wixii loo dhiibo ama uu dhaho waa qabanaya ka dhib ka warkeeni kara. Tan ugu dambayso oo qofku uu ku garan karo inuu ka shaqaynayo qofka uu yahay, inuu qabo ama haysto waxa la yidhaahdo, maaragtay, self respect, inuu respect gareeyo naftiisa, inuu xushmeeyo, inuu naftiisa ka ilaaliyo ama u diido xumaanta kalifi karta in characterkiisa uu duleel yeesho ama shabaq yeesho oo ay suurtagal u noqonin hadhowto inuu noqdo qof ku wanaagsan ama ku wacan dadka. Haddaba lixdan qodob oo aan insha Allah tacaala sharaxi doono waxay ku noqonaysaa lixda qodob aad u baahan tahay inaad fahanto waxa qofka characterkiisa iyo dabcigiisa dhisa bay ka mid tahay. Marka muraayadda inta tagtid isfiiri, adigu xageed ka maraysa? Kan ugu horeysa waxaa la yidhahdaa character matter. I will focus on being better on the inside than in outside. That's the character matter. Characterkaygu muhiimad buu leeyahay. Dabeecadayda iyo dabcigayga iyo shakhsinimadooda muhiimadda ay leedahay. Horey waxaan uga soo sheekeynay leadership kastoo laga hadlaayo waxaa example ama foundation oo ah, ma aragtay, diinta oo ah. Maxaa yeelay success ma jiro ama guul ma jirto aan foundation lahayn. Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxaa la soo mariyay laba qofood oo midna dadku ay sharaysteen, midna ay dadku khayraysteen. Labadaba wuxuu sheegay Nabilahi Maxamed sala Allah alay slam labada qofoodba meesha ay ku dambayn doonaan. Maxay dadkaas dambeyntooda ama hawshooda tahay? Not in an outside, not labiskooda iyo aragtidooda guud iyo maaha, waa dabciga iyo dabeecadda iyo shakhsiyadda iyo qofnimada ay leeyihiin ee muhiimadda. The inside is always influence outside. Waxaa mar walba characterkaaga ama dabcigaaga influence garaynaya insidekaaga influence garaynaya, ma aha waxa influence garaynaya ama wax ka qabanaya dibaddaada ma aha. Maxaa yeele dibaddu isbeddel ma samayso. Waxa isbeddel sameeya waa qofka gudihiisa iyo waxa gudihiisa ku jira. Meeqaan wejigeenna dhaqnaa? Meeqaan jirkeenna banaanka dhaqnaa? Meeqaan dharkeenna dhaqnaa? See buu qofku ku dhaqi karaa gudihiisa? Muxuuse ku ogaan karaa inuu dabcigiisa bedelo? Maxaa yeele qof kastoo annaga naga mid ah waxa uu leeyahay qaladyaad iyo xumaan, laakiin haddaadan qaladkaadkaaga xumaankaaga u fiirsanin oo aad u fiirsato, inta badan waxaan sameynay inay dadka kale aan fiirsano, wax micnaha ma samaynaysa. As we think in our hearts, qalbigaaga waxa ku jira baa dibadaada ka tahay. Heartigaaga ama qalbigaaga baa wuxuu hogaamiyaa intaada kale. Waa xadiis Nabiga sala Allah alay slam laftigiisa oo ah qof walba wuxuu leeyahay muraayad ama, maaragtay, dhalo. The more qofka ay ka wasaqoodo, the more uusan waxba arki karin. Waay haddii glasseskan maanta iigu jira aanan waxba ka arki karin, muhiim ma ahan Inaan wax ku arko waxaa muhiim ah inaan waxba ka arkin. Why? Because waa in la nadiifiyo, la dhaqo qalbiga qofka biniaadanka ama wadnaha qofka biniaadankana waa the same. Laga rabo qofka inuu hagaajiyo qalbigiisa ama uu eego sida uu u samayn kara uu hagaajiyo. You have to be in bigger in inside than you in outside. Waa inaad ka weyn tahay oo xijmigaaga iyo dadnimadaada iyo qofnimadaada ay ka weyn tahay gudaha oo ay ka weyneyn only gudaha. Dad badanoo annaga naga mid gymkaan tagnaa, waa exercise garaynaa, laakiin markii wax yar nagu dhacaan, sidaan u respond garayna ama aan u jawaabno baa ku tusaysa qofkan inuusan fiicnayn, gudihiisa inay wax badan ku jiraan. Ereyo badan oo qaldan baa afkeena kasoo fakanaya, waxyaaba aan loo baahnayn baan samaynayna. All those things micnaheeda waxa waaye banaankaan ka weynahay, laakiin gudaha waa ka yarnahay oo aad iyo aad baan uga hooseynaa. Marka waa inaad ogsoon tahay waxa ugu wanaagsan oo aad samayn karto waa inaad dhistaa ama aad ka shaqaysaa inaad gudahaaga samayso. Not denying. Marka ma ahan markaad gudahaaga dhisaysa ama aad samaynayso inaad denied garayso fiicnaantaada, laakiin mar walbana inaad fiicnaantaada ka shaqaysa. Waa wuxuu yidhi another quote kale oo adiga adan ka soo hadlay: "We are often cannot determine what happened." Inta badan we cannot determine what happened to us. Waxa nagu dhacay mas-uul kama nihin. Qof baa ku caayi kara, qof baa wax kugu samayn kara, qof baa saameyn kala samayn kara, laakiin muhiimadda ugu weyn waa inaad ogsoon tahay aniga adiga waxaan mas-uul ka nahay the respond, jawaabtaan mas-uul ka nahay. Maxaan ku jawaabaynaa? Maxaan ku celinaynaa? Qof baa candhuuf kugu tufi kara, qof baa kuu gafi kara, qof baa ku caayi kara. Intee la eg tahay inaad dulqaadkaagu samayso character qofkaasaan intaasaa lagu, intee la eg tahay inaad samayso wanaagaaga? Waxaan shalay doraad fiirsanayay team aan aada u support garay ee reer Minnesota, Timberwolves la yidhaahdo, oo ka badiyay Denver ka badiyey. Coachkooda oo ahaa ninkii koobkii hore qaaday baa wuxuu caayay wariye ka sameeyey ama su-aal weydiiyey. Waxaa dadkii o dhan ay la yaabeen in uu characterkiisa markuu win garaynayana dulqaad badan lahaa, uu dadka caynayay ama dadka wax kale ku dhahay, laakiin markii laga win gareeyey uusan u dulqaadan karin in su-aal la weydiyo. Waxaan aad uga helaa sportsyada qaarkood markii laga badiyo in lasoo fariisiiyo dadkii afka dheeraa oo la dhaho, "Maxaad dareemaysaa?" Maxaa la ogaanaya qofkan characterkiisa iyo dabcigiisa wuxuu yahay. Maxaa yeele waa wax wanaagsan, because characterku ma ahan markaad in the top of the hill saaran tahay. Sometimes waa markaad valleyga ku jirto ood dhibaatada ku jirto ood qashinka ku jirto ood dhibaatada marayso. How's your character? How's your dabeecadaada? How's caloosha markuu dhagaxa ugu xidhnaa Nabilahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, muxuu isbedel sameeyey? Iyo markii adduunka dhan ay kusoo jabeen, muxuu isbedel sameeyey? Qofka character kale ama dabciga wanaagsan leh waa qof, ma aragtay, gudahaysa uu ka wen yahay, banaankiisa uu ka wen yahay. Waa qof waxa dadku ay sameeyaan aysan micno badan u samaynin, laakiin waxa isagu uga jawaabayo og inuu isagu awoodeeda iyo dadnimadeeda iyo aragtideeda iyo muuqaalkeeda iyo fakirkeeda iyo fiicnaanteeda leeyahay. If the character is not strengthened, the future is weakening. Hadduusan characterkaaga dhismaynin oo uusan kobcaynin oo uusan isbedelaynin, futureka ama dadnimadaadii ama qofnimadaadii weaken bay noqonaysaa oo way sii daciifaysaa. Maxaad ku dhisi kartaa marka characterkaaga? Waxaad ku dhisi kartaa inaad ogaato number one, character matter. That's a number one point aan soo qaaday. Do you know how important it your character matter? Did you understand characterkaaga inuu yahay waxaad u baahan tahay inaad ku istaagto? Do you realize inaadan ahayn magacaaga iyo qofka aad tahay ee aad tahay dabcigaaga iyo dabeecadda? Do you know inuusan dabcigaaga iyo dabeecadaada iyo qofnimadaada una qof kale mas-uul ka ahayn? Hooyada inaadan ku complain garayn karin, wadankaaga inaadan ku complain garayn karin, dhaqaale inaadan ku complain garayn karin, inay tahay wax gudaha ka dhisan oo aan dibadda u dhisnayn. Waa number one aad u baahan tahay in aad fahanto ama aad aad iyo aad uga shaqaysay. Inta badan dadku waxaysan ogeyn ama aysan diyaar u ahayn inay ogaadaan arrintaas. Why? Because people matter. Number two, it's a people matter. Dadku muhiim waaye. Maxaa yeele wax Ilaahay subxaana wa tacaala qalqay oo ka khayr badan ama ka wanaagsan ummadda dhulka joogtaa male. Ayagaa dhulka waxay ka yihiin dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala wakiilka uga ahaa arlada. An sidaas awgeed waa inaad ogsoon tahay you will follow the golden rules. Waa inaad follow garaysaa the golden rules. Golden ruleska diinteenna Islaamka waa qabtaa. Inta badan dadku waxay soo quote gareeyaan ama ay ka hadlaan Bibleka quote ku jira, laakiin diimihii la nasaqay na waa qabaan, hadday tahay diinta Yuhuudda iyo diinta Kristanka, diinta Islaamkana waa qabtaa. Waa inay muhiim ku tahay aad ogsoon tahay inaad ogsoon tahay what is the golden rules oo ay wada qabaan. Number one things, the golden rules waxa waaye aad isweydiinaysa waxa waaye, ask yourself, isweydiiya, maxaad jeceshaa dadka inay kuu sameeyaan? Maxaad jeclaan lahayd? Number one, ani dadka waxaan jeclaan lahaa inay ii sameeyaan inay nabadgeliyaan. Anima nabadgeliyaan. Waxaan jeclaan lahaa dadka inaanan, ma aragtay, aan afkooda iyo adinkooda iyo waxba iga soo gaarin. Maxaad adiga maxaad jeclaan lahayd? And the golden rules is adiga ma waxaad jeclaan lahayd dadka inay kuu sameeyaan, adiga ma u samaysaa? Aan soo qaadano golden ruleska. Xadiiska Nabilahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam uu arrintaasu ka leeyahay: "None of you truly believe until you wish your brother." Qofkiin ma muslim maaha ama ma aaminin ilaa uu la jeclaado walaalkiis waxa uu naftiisa la jeclay. Waa xadiiska Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Golden ruleska oo Christianity quoteka ayagoo ay ka hadlaan waxaa ka wada Samee sidaad jeclaan lahayd inay dadka kale kuu sameeyaan. Samee sidaad jeclaan lahayd inay dadka kale kuu sameeyaan. Judaismka ama diinta Yuhuudda ama diinta Nebi Muuse maxay ka tiri? I wish inay ogaan lahaayeen, ku practice garayn lahaayeen arrintan, dhibaatada maanta Qaza ka jirta iyo waxa ay maaragtay samaynayaan. Maxaa yeele, in badan oo ayaga ka mid a ama annagaba naga mid a arrintaas aaday noogu adagtaa. Ha dhibin sida aadan u jeclayn inay ku dhibaan dadka dariska. Ha dhibin qof darisa sidiisan u jeclayn inay qof daris ku dhibaan. So that's the golden ruleska. Number 3, ma ogsoon tahay waxa ugu cajiibsana qofku inuu characterkiisa dhiso? Waa qodobkan oo kale. Waa inuu qofku passionkiisa iyo abilitygiisa isku connect gareeyo si uu uga shaqeeyo wax uu jecel yahay oo characterkiisa dhisaya. Waxaana la yidhaahdaa, "I will teach only what I believe." Ma baraayo, mana hor istaagayo, dadna uma sheegayo, mana sharaxayo waxaanan aaminsanayn inaan sameeyo. Maxaa yeelay, markaad waxa aaminsan tahay aad samayn karto, jeceshahay inaad samayso, waxay kuu sahlaysaa ama kuu saamaynaysaa sida u wanaagsan aad u samayn karto. That's why loo dhahaa 85 percentage of the people maanta adduunka ku nool qofkoodna ma jecla inay shaqadooda ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay, ma ahan wax passionkooda ah dhisaayana ama maaragtay ku kaabaya inay maaragtay potentialkooda iyo dadnimadooda ka shaqeeyaan. Waxaa la yidhahdaa, "If you believe it and it's your ability," haddaad waxaan aaminsan tahay oo ay ka mid tahay waxa abilityga Ilaahay ku siiyey aad ku qaban karto, you can achieve it. Ma ahan micnaheeda inaad wax walba achieve garayn karto. Wixii awooddaada iyo tabartaada ah oo aad awooddeeda iyo tabarteeda leedahay, waa aad haddaad daba gasho, waa waxaad samayn karto. Waay authorka wuxuu dhahaa saddex waxyaalood oo ama afar waxyaalood oo ugu muhiimsan oo asaga uu qabto. Waxaa la yidhahdaa real nolosha waa inaad ka aaminsan tahay maxaad qaban kartaa, maxaa real kuu ah, maxaa saamayn ama run ama characterkaaga dhisi kara, sida maaragtay relationship, equipping yourself, inaad naftaada dhisto oo aad maaragtay ka shaqayso ood busta ka jabto, inaad dabeecadaada iyo attitudekaaga iyo sidaad dadka ula dhaqanto dhisto, iyo inaad hogaamintaada ama leadershipkaaga aad kor u qaaddo oo aad noqoto qof hogaamintiisa iyo leadershipkiisa ka shaqeeya. Number 4 waxaa la yidhahdaa, oo ay micnaheedu tahay perspective matter, in aad waxa aad arkaysa ama perspectiveka aad nolosha ka qabto aad ogsoon tahay, it's a matter. Haddii pictureka ama perspectiveka nolosha aad ka haysata uu qaldan yahay, always waxaa kuu soo baxaya waa wax qaldan. Perspectiveka waxaa ka mid a inaad ogsoon tahay in adiga naftaada ay honesty aad u tahay, realize garayso in aad short ka tahay ama aad ka hooseyso abilitygaaga iyo dadnimadaadii aad gaari lahayd. In badanoo annaga naga mid a, haddaan runta isku sheegno, wixii aan qaban lahaa iyo waxa aan maanta qabanayo ma islaha. Waxaa laga yaabaa inaadan marka runtaa isku sheegin, inaadan dhihin cidda isku fadhida ama cidda u baahan perspectivekooda ama noloshooda inay wax ka bedelaan ma ahan dadka kale, ma aha inaad qof kale far ku taagto. Cidda u baahan inay isbedesho adi aniga waaye. Inaan isbedelona waxay u baahan tahay inaan fahmo oo aan nolosha ka fahmo muhiimadda ay leedahay. Number 5, ma ogsoon tahay pictureka ku hor yaalla ama pictureka aad ishordhigto in uu indhahaaga u qabanayo si aysan ereyadu aysan u qabanin? Waxaa la yidhaahdaa qofka pictureka nolosha ka haysta meesha uu rabo inuu tago, waxaa u sahlanaanaysa in directionka nolosha uu socdo ay u sahlanaato. That's why loo dhahaa have a dream board. Waxa la yidhahdo ishordhig a dream board oo hortaada yaal. Why? Because waxaad fahmaysaa this is waxa aad rabto picturekeeda markaad haysato, mar kasta oo aad ka leexato inaad dhahdo, "No, no, no, ma ka leexanayo, waan ku soconaya, sidaanaan rabaa." Waxayna kuu sahlaysaa picturekaasu in uu kugu hago in aad gaarto goalka ama ra'yiga ama aragtida aad nolosha ka leedahay. Tan labaad ood u baahan taho pictureka ku xiga waxaa la yidhaahdaa teachable, inaad tahay qof wax baran kara. Ma ogsoon tahay, ma ka warqabtaa 7 sano jir inuu wax ku bari karo, 70 sanana aad wax ku baran karto? Qof kastoo annaga naga mid ahi waxna waa baran karaa da' kasta uu ku jiro, waxna waa la bari karaa haddii uu maskaxdiisa iyo caqligiisu uu furan yahay. Remember, geedku hadduu weynaado oo uu kobco lama toosin karo, laakiin qofka da' kasta uu jiro ama maaragtay cimri kasta uu ku jiro, haddii uu u diyaar garow inuu wax barto, wuu leeci karaa, wayna u fududaan kartaa inuu barto oo uu sameeyo waxa uu rabo inuu barto ama nolosha uu rabo inuu ka sameeyo. Tan saddexaad waxaa la yidhaahdaa willing to serve others. Waa in aad diyaar u tahay inaad dadka service garayso ama aad dadka wixii aad baratay ama saamaynteeda ahayd aad ku caawiso. Ma samayn kartid waxa aad baratay inaad iska haysato, laakiin haddaad dadka la wadaagto ama aad dadka la share garayso, waxaa kuu sahlanaanaya ama ay kuu sahlanaanaysaa inaad arrintaas samayso. Martin Luther King wuxuu yidhi, "Everybody can be great because everybody can serve." Every one of us wuxuu noqon karaa, haddaad ogsoon tahay, qof wanaagsan oo fiican Hadduu qof kale caawiyo oo serve gareeyo oo uu qof kale wax ku taro, ayada laftigeeda waa xadiiska Nebiga sala Allah alay wasalam. Laakiin wax allaale wixii ama quote aad ku maqasho inta badan ama leadershipka laga hadlo, waa wax nolosha qofka bini-aadankaa ama nolosha wax ka bedelaya. Tan kale oad u baahan tahay inaad dhisto oo pictureka iyo teaching teachabilityga iyo, ma aragtay, serving others la socoto, waxaa waaye inaad noqoto qofku inuu noqdo being grateful, in uu mahad celiyo, oo cidda ugu horreysa oo loo mahad celinayo ay tahay Allah subxaana wa tacaala. Chinesku waxay dhahaan dadka ceelka biyihiisa cabaa waa inay ka mahad celiyaan dadkii ceelka qoday. Haddii aad ogsoon tahay wax kastoo nolosha haysata in ay tahay wax dad kale ay wareejiyeen, haddaad gaarigaa wadata tahay, kamirada hadday tahay, qalinka hadduu yahay, warqadda aad qoraysa ay tahay, waa inaad nolosha ku noolaataa inaad dadka u mahad celiso oo aad ogsoonaato waxa aad tahay waxa ay ka timid cid wax kugu tartay ama kugu kaalmaysay. Waxaa la yidhaahdaa haddii aad arkayso meel aad iyo aad u fog, micnaheeda waxay tahay inaad ku taagan tahay qof kale garbihiisa. Waxaa saas yiri Isaac Newton oo quotekiisa ah: haddaad meel fog arkayso, micnaheeda waxaa waaye waxaad ku taagan tahay qof kale garbihiisa ama aragtidiisaad ku taagan tahay. Ana waa inaad ogsoonaato waaye in uusan jirin self made millionaire oo self made man inuusan jirin. Qof kasta oo ibni aadana oo noloshan wax ka qabtay waxaa kaalmeeyey oo wax ku taray qof kale. Sidaas awgeed ay muhiim u tahay in aad fahansan tahay inaad arrintaas samayso. Number 6 oo gabagaba noo ah waxa waaye, waxaa la yidhaahdaa faithfulness. Waxaa noqonayaa faithfulness is matter. Faithfulness waa waxa ugu muhiimsan qofka characterkiisa ama biyodhaca u ah ama ugu wanaagsan. Maxay le? Waa inaad ogsoon tahay haddii aad faith qabto ama aad Ilaahay subxana wa tacaala aaminsan tahay, waa inaad aaminsan tahay dabcigaaga iyo dabeecadaada iyo wanaaggeeda. Number one, waxaa hagaajin karood u rabtaa inaad u tala saarato Allah subxana wa tacaala. Number two, waa inaad samayso waaye, waxaa la yidhahdaa motion wuxuu keenaa emotions. Waa in dhaqdhaqaaqaaga iyo tillaabadaadu ay ku timaado inaad adiga go-aan ku gaarto inaad mar walba wanaag samayso. Wanaagga aad samaysan aad Ilaahay subxana wa tacaala u tala saarato inuu kugu aadiyo wanaagga, inuu kugu aadiyo. Laakiin haddaadan adigu dhaqaaqin oo motion samaynin, wax ma aragtay samaysmaayo mala. Awooddii aad wax ku samayn lahaydna waa mid kugu jirta. Waxaa lagaa rabaa inaad wax saxa samayso si aad wax saxa u dareento. Laakiin haddaad adiga wax saxad samaynin, ma dareemi kartid wax saxa, mana suurtagelayso inay dhacdo inaad wax saxa samayso. Adaa controlka iskale, behaviorka dabciga adaa iskale, emotionka iyo dareenka adaa iskale. Dan markaasaa waxaa dhacaysa in waxa aad samaysay ay aad ku tagto places ama ay isbeddel sameeyaan. Gabagabada, qofka inuu characterkiisa iyo dabcigiisa ka shaqeeyo waxa ay ka qaalisantaha saan ku sheegnay ama aan ka soo warranay, wax kasta oo u samayn lahaa inuu shaqadiisa u sameeyo, inuu wax kale u sameeyo. Maxaa yeele qofka controlkiisa waxa uu ka yimaadaa gudihiisa, gudaha ayaana waxay controlshaa dibadda. Haddaba haddii aan hal erey kusoo gaabin lahaa, isweydii qofka adiga aad tahay. Ma tihid magacaaga, ma tihid qabiilkaaga, mana tihid waddankaaga. Intuba waa wax ama lagu siiyey ama aad ka mid noqotay. Laakiin waxa aad tahay awood u leedahay inaad ka shaqayso gudahaaga si aad u noqoto qof wanaagsan oo dibaddu ay dadka kale ku tashan karaan, dabciyo dabeecad iyo qiimeyn fara badanna aad u leh. Aad baan ku salaamaya.